Sawde Khaalib, gabadha dhalinyarada ah ee
Wadaadkan isaga naagahan dambiilayaasha maxaa daba dhigay? Markaa arko naag dambiile ah oo dadkeedii dembi ka gasho dhabarka ku wataa, tu Ilaahay dembi ka gasho, nafteeda dembi ka gashay yuu dhabarka ku wataa. War adeerow, diinta waxyaalo kaleod ka hadasha maa weyday? Maxaa dumarkan dambiilayaasha ee Yuhuudda iyo Nasaarada iyo shuubada iyo dhaqan xumida ku jira maxaa ku daba dhigay? Nin weyn oo wadaad ah baad u eg tahaye, dumarkan wada dambiilaha ah ee naftoodii dembiga ka galay, ee dadkoodii dembiga ka galay, ee diintoodii dembiga ka galay, maxaa ku daba dhigoo suuq ugu raadinaysa? Niyow, Ilaahay ka xisho oo dadka xaqa gaarsii. Dumarkan dembiyada Ilaahay ka galay ee jidka u samaynaysa, daa, daa in adeerow, daa.
Sawdo Qaalib baa maanta arkayay muuqaalka hadda ay la daawateen iyo sidoo kale qoraallo ku saabsan qaar ka mid ah culummada Soomaaliyeed waan arkayay laga daawacay maanta, oo waxaan arkayay Sawdo Qaalib weerar culummadii qaar ka mid ah qaarkii taageeraysay, sida hadda Jiheeye Sheekh Abudalxa weerarka uu ku qaado oo kale. Dhowr qof aan arkayay Sheekh Abudalxa leh: "Maxaa ku daba dhigay islaantan? Maxaad u taageeraysaa? Maxay tahay waxaad u baraarujinayso? Waxay ka sheekays miyaa taqaanaa?" Ayadoo laleeyaan arkayay oo culimmadii taageertay weerar baa lagu qaaday. Sidoo kale sheekh ama waxaa weeye culummada, waxaa weeye kolley aniga saa uma sii aqaanee, laakiin culummada sida la ii sheegay reer Hargeysa miya, kolley ma aqaano sheekha sida lagu sheegay, laakiin in dhankaas reer waqooyi inuu yaha lagu tilmaamay ayaa waxaan arkayay isagana inuu Sawdo Qaalib duulaan afka uu ku qaaday, oo weliba xitaa qoraal aad u dheer laga qoray maanta laga daawacay, oo weliba in uu yidhi ninkaas waxaa weye sheekha: "Xaaskayga iyo hablaha aan dhalay iyo kuwa aan waalidka u ahay waan ka joojiyey," wuu yidhi, "inay daawadaan gabadhan lagu magacaabo Sawdo Qaalib." Oo waa maxay sababta? Sababta waxay tahay aan uga jooji, uu yidhi, waxay ka sheekeysaa maalaayacni iyo sidoo kale waxaa weeye sida gabadh nin dilay, naag wax sumaysay, wiil hooyadiis dilay, gabadha hooyadeed, gabarh hooyadeed khiyaantay oo uur yeelatay, macsi, sino iyo waxaan ahayn waxaa weeye muxuu ahaaye in waxaa weeye uun zino inay baraarujiso, oo weliba dadka ay tidhaahdo macaasida markaad ku dhacdaan ood uur yeelataan, hooyadiin iyo aabayaalkiin mise waalidkiina qaab nooca u qiyaama, qaab nooca waxaa weye nimankiina u qiyaama, nimankiina markay idin qiyaamaan qaabkaad u dili laheedeen, in yacni hablihii ay ka wada dhigtay dad wada yacni wada sirdoon ah, dad wada waxaa weeye maantoo dhan feejignaan ninkooda qaabkay u dili lahaayeen hadduu khiyaano ninkooda, inay maantoo dhan waxaa weeye ay ku wadaan dembi baaris, inay waxaa weye ku dawadaan, in hooyooyinkii dhalay gablaha sida loo qiyaami lahaa, waxaasoo dhan inay ka hadasho waxaanan ahayn. Wuxuu yidhi marka sheekha kama sheekeysuu yidhi macsi iyo sino waxaan ahayn. Naagtan lagu magacaabo Sawdo Qaalib waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa, buu yidhi, in ay gebi ahaanba ka feejignaadaan, kuwaan waalidka u ahayna waxaan ka joojiyey, buu yidhi, iyo weliba xaaskayga oo daawan jireen inay naagta iyada ah, weliba Sawdo Qaaliba, inay gebi ahaanba ay joojiyaan daawashadeeda. Sheekhan ayaa ka digay inay daawadaan dumarka Sawdo Qaalib, asagoo ummadda Soomaaliyeed u sheegay in hablaha yaryar la baraayo khayaanada waalidka iyo sidoo kale sida loo dili lahaa, mise waxaa weeye ninka ku qabo mar walbaba loo dhakri lahaa, inay gabadhan ay barto. Sawdo Qaalib dhowr waxaa arkay mawduuc oo kala duwan oo ku saabsan oo ah in hablaha Soomaaliyeed mar yacni kiisaskan hadda maaragtay gabar waxaa weeye kiis yani complicated ah oo kale, hadda kiiskii tusaalahaan ugu dambeeyey Maryan Axmedey oo kale, mise kiiskii macalin dugsigii Nairobi la lahaa gabar iyo hooyadeed buu waxaa weye isla uuriyey la lahaa maalin dhaweyd, markuu kiiskii complicated yara noqday, iyo kiiska Leylo oo kale, iyo kiisaska ugu dambeeyey hadda socday ee weliba Leyla habaryaasha say waxaa weye u bahdileen, sidaa aragtay 25 sano ay maqbiyada ahayd iyo waxyaabahaas noocaas oo kale. Waxaan arkay hablo commentiyo soo qorayo muuqaalada laga sameeyey waxaa weye kiisaskaas. Hablo waxaan arkay soo qoray qaar kamid a commentiyo ani xitaa ii soo qorayo leh: "Haddii aan nahay team Sawdo, waxaan doonaynaa inaan intaas ku imaano, aan kiiskan aan Wixii Sawda aan ka barannay inaan intaas ku darsanno, aan gebi ahaanbo aan ka soo saarno kiiskan maslaxadiisa halka ay jirto, mise kiiskan lagu wareersan yahay inaan waxaa weeye aan dadka u caddayno ayaan doonaynaa. Yacni Sawda Qaalib geeda hiya camal ayagoo leh ayay macnaha qoraal noocaas kale soo qorayeen. Haddaba marka Sawda Qaalib sababta loogu kacsan yahay, kolley aniga waxaan u fahmay culummada ayagaa. Horta aniga always waa idiin sheegay, aniga always hadduu nin culummo ah oo qaala Allahu qaala Rasul sal slam ka hadlayo uu meel soo fadhiisto, wax walbo uu yahay waxba igama gelin. Ani wax walbo uu yahay waxba igama gelin. Intaas oo qaala Allahu qaala Rasul sal slam uu ka hadlayo ayaa ay deeqda aniga. Intaasna lagama yaabo nin culimo intaa meel soo fadhiisanaya ihahdo wuu qaldan yahay kan wey inaa dha. Horta lagama yaabo nin culummo ah hadduu ka hadlo arrin ku saabsan ummadda wacyigelin ah, ummadda waxa weeye aayahooda iyo mustaqbalkooda, mise reeraha, yani waxa weeye ummaddan Soomaaliyeed islaamka ah, waxyaabo ummaddan faa'iido u ah oo weliba yani ka reebayso xumaan iyo macaasi iyo dunuub ka reebayso, hadduu sheekh intuu meel la soo fadhiisto uu ka hadlo, ani lagama yaabo, igamana sugaysid inaa idhahdo sheekh waa qaldan yahay. Hadda sheekhan qoraalkan laga daawacay ee weliba muuqaalkiisa intaan raadin laakiin aan waaye, sheekhan isaga waxaan arkaya gabdho fara badan oo sheekhan caynay oo weliba lahaa, muxuu ahaayey, sheekhan ha la soo qabto, sheekhan kan ha la yeelo, sheekhan waxaa weeye muxuu ahay, waa in gebi ahaanba isaga laftirkiisa yani xumaan lagu tilmaamaya adiga. Yani waxaa weeye ilaa xeer xitaa qaar ka mid ah cirdigiisa xitaa ay u gafaayeen. Waxaa ka mid ahaa yani hablaha Soomaaliyeed oo waxaa weeye qaar ka mid ah xitaa aan arkayay inay luuqadda Ingiliishka ay qaarkood xitaa ku cayneen sheekha, oo waxaa weeye ay lahaayeen Sawda Qaalib yani maxay dhibaato ummadda ku haysaa? Yani ma sheekaday ka sheekaysaa macaasi ah, ma sinaa? Okay, aniga marka waxaan is yidhi sheekha maadaama uu ka hadlay uu yidhi waxay ka sheekaysaa macaasi, macaasi waxaaba ahbo oo kugu filanbo in waxaa weeye aad uur xaaraan ah intaad meelaha ka soo qaado, mise lagaaga sheekeeyey gabar uur xaaraan ah ka soo qaaday, sheekadeeda intii lagu keeno in lagu yidhaahdo hooyadeed waxay u khiyaantay qaab noocaasa, uurkii ayay ku khiyaantay hooyadeed, ninkii waxa weye uurku u yeelay markuu khiyaanay kadib waalidkeedii ayadana waxay ku khiyaantay reerkii, waxay yacni ilaa ay heer intay ka dhalaysay xitaa sheeko noocaas oo kale lagaaga sheekeeyey. Soo macaasi ma? Soo berrito adiga lagama yaabo inaad macaasida intaa ku dhacdo tiraahdo yani trigii ee shalay kuu sheegay Sawda Qaalib waa inaad qaaddaa, soo lagama yaabo. Marka Sawda waxa yani hadda culammada ay uga hadlayso ee kolley culammada haddeertan intay meel usoo istaagtay ee arrinteeda oga sheekeynayaan wax kale ma ahana, waxay tahay Sawda Qaalib inay tahay shaksi ummadda u soo gudbiso wax ku saabsan in ummadda lagu baraarujinayo dilka, macaasida in lagu dhaco inay wax caadi tahay. Miyaynan ahayn? Kolley aniga sheekh hadalkiisa markaan daba kacay waxaan u fahmay arrinku inuu noocaas u yahay. Kolley waxaan leeyahay waxay tahay culimmada ayagaa naga saxan, culimmada ayagaa mar walbo they are always right. Mar walbana culimmada hadal ay dhahaan haddaad hadal daba dhigto, kolley aniga waxaan u arkaa yani dembiyada aad ku dhacaysid inaad taqaanid waxa ay yihiin. Dad badan waxaa arkay culimmada markay hadlaan afka ku taagayo, caamada markay hadlaana dheh guud meel fiican buu waxaa way dhigay hadalka, wuu fiican yahay, saas waaye, kan waaye, dad ahay arkay. War culummada in laga xishoodo ayay diintana faraysaa, oo weliba culummada in aanan waxyaabaha qaar lagula kicin. Ilaahay subxana wa tacala noo gargaaro. Kolley aniga ninkaa sheekha ah iyo weliba culummada qaarka taageertay intay ku taageereen anigu waan ku taageersanahay, oo hadday dhaheen sidaa iyo sidaa wakada wakada waan ku taageersanahay, waan ku taageersanahay. Haddii in ay diidana, inta diiday still waxaan leeyahay wax lagu diiday Sawda Qaalib waa inay ka digtoonaataa oo halkaa iyada uga hartaa. Muuqaalka inaanaan kusoo ameeraya intaan midka xigaan kulan doon adaa kaaga tegaya. Muuqaalka siduu kula muuqdaa, muxuuna kula yahay muuqaalka meel dheer noo gaarsiiye.